Waxba sacab cid ha u kala tumina. Cadceed sacab laguma qariyo, runta lama qarqariyo, runta feedhaha la yska saaraa. Haddaad fikirkeyga igu raacday anigu aad leedahay Cawlow cid umaad hiilin labadaa nin runtaad u kala sheegtayna, commentiga igu qor. War haddaad leedahay Cawlow dhinac baad ka xaglisayna, billahi caleyk muuqaalkaa dhamayso, like gareeyo, share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga soo dhawaada. Muuqaalka inoo like gareeyo, inoo share gareeyo, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaas waa iga xasuusin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu gaarnay 261,000 oo subscriber, oynu kusii socno 262,000. Waxaana doonaya sida ugu dhaqsaha badan, dee kule anigu iskuma hayo, laakiin idinka ayaa haya, inaad muuqaalada ila fogeysaan, ila share garaysaan, wax ila dhaqdhaqaajisaan, sidaan 300,000 ee subscribe ku hanan lahaa. Kolley dadka kale waxyaabaha igaga yara horumarsan yahin wax kalan ba aha, dadka ku xidhan ayaa wax la raadiya oo wax la share gareeya, qababababac meel walba ka tuura. Marka aniga nuu dhalinyaro cuslaatay bay ila joogta baan isiri, maaha xaasidin ma oranayo, laakiin dad cuslaaday bay ila jooga. War muuqaaladeeda share gareeya, like gareeya, qababax sameeya, 300 la liilijiya. 40-ka qof anigu intaa in ka badan baan soo wadayey, bal 40-ka qof idinka inta 10 shan, waxaan u baahanay 5,000 oo qof oo dhexda ii xidho oo muuqaalada ila share gareeyo oo meela meela ka tuura. Ma heli karaa 5,000 ama 1,000 qof? Xitaa 500 oo qof waa another level. 500 oo qof dad yar maa. Dhexda wa cidii labaysan u baahanay adigu hadal iyo dhamaan. Markaa dhexda ila xidha, ila kala kiciya. Waa hagaag. Waxaan doonaya bartan idin kula wadaago fanaanka Sharma Boy yeelka Case Qays baa dhexda saa iskugu marnaa sidii laba mas oo isku madhay. Horta runta ka gaban mayno, runtaynu kala sheegi doonaa maadaama laba fanaan ay yihiin. Inkastoo waxaan raabka ay ugu talagaleen inay saameyn ku sameeyaan, buuq ku sameeyaan, qacda maqashi, qawda maqashi, waxna ha u qaban ay tahay, ha degdegina, madaxa isla wada gelina, balse haddana runtaynu kala sheegi doonaa.
Seerabta abay seerabta, seerabta abay seerabta, seerabta abay seerabta.
See rabtaa abaya, see rabtaa. Marka laga yimaado, shalayna wuxuu lahaa nin yaroo nin weyn dilay maaragteen, Xasanoo Xuseen dilay maaragteen. Maantana see rabtaa abayay, see rabtaa, see doonaysaa, sidee rabtaaba ayaa socota.
Dhawaca badankeena ambalasta, dadkii lahaa kalaya meedka asta, waa kana la jaki raabka nasta.
Dhaawaca u baneeya meesha maydkan ama dhaawaca dadkii lahaa meeya, kaalaya aasta, kaalaya iga aasta. Dee qofkan waa mayd garaacaye, kaalaya iga qaata. Faanku waa dagaal rabaaniya iska ahaa, laakiin iyaga caadi iskugu baaba'ay labada nin. Haye.
Dhulka fadhisa haddaba nee kuraasta, dhawaca badankeena ambalasta, dadkii lahaa.
Waryaahe, waxaynu dhegeysan karaynaa maaha. Dhulka banee, ii banee, kursiga banee, way kaa dhamaatee, xilka dhiib. Waxaabay noqotay raabku ma kursi boqortooyaaba oo cid gaar ay ku fadhiisato laga kicinayo qofba? Rare meesha waxbaa ka socda. Siida tani ku xigsiiya haddana.
Asta laba beri dhan inta maa ku maqneed, xabadda ku qorta erayada magaceed, waba isa hadda marka hore fiicneed, bedel laxanka 10 sana ku dhaganeed.
Markii horaa lagu qaatayba oo si fiican waxii la yara wadeeyey, hadda meegii oo ku oyday, xitaa waxaa ku jirta wada dhareer baad ka dhigta, waad ku dhereerisay, qas qas baad ka dhigtay, qas baad ka dhigtay kuli calaasha sheekada xumaysay. Waryaa, dadka runta loo kala sheegaa. Sacab bay labada dhinac mid walba mid kale sacab ku tumiya. Ha waxba sacab cid ha u kala tumina. Cadceed sacab laguma qariyo, runta lama qarqariyo, runta feedhaha la yska saaraa. Xitaa kaa taageerta hadduu yahay, runtaa loo dhiibaaniya.
Waxba lama joogo odaga ma ka qaleeya, mise ilaa uu iska dhibayo waa u leeyaa.
Waxba lama joogay odayga miyaan ka qaleeyaa mise ilaa uu iska dhiibayo? Dee macnaha saasaan ugu wadaa, ma dabadaas dabadaanu qabtaa macnaha caadiya wey. Ya si kastay haataba, horta waxaan wax lala yaaba aan ahayn. Raabku sidiisaba dagaal buu badan yahay. Dagaalka uu badan yahay raabkuna inta ugu badan waxa dee challenge wada sameeyoon cidda labada qof markaa saameynta ugu leh geyga ay ku nool yihiin, hadday caddaan yihiin, hadday Afrikaanta kale yihiin, hadday Soomaalida yihiin, hadday Chineska yihiin. Waa hagaag. Haddaba Ilka Case Qays iyo Sharma Boy waxay noqdeen labadii qof ee challenge adag iskula galay maalmihii ama toddobaadadii ugu dambeeyey, mid waliba YouTube-kiisana uu soo dhigayay hees. Haddaba inta aanan xukunka maxkamadda aanan ku dhawaaqin aniga xaggayga oo aanan runtaydii kala sheegin, oonan aniga aragtidayda bartan lama gabadee aanan hoolliqidii oranin, bal waxaa doonaya Ilka Case Qays laftigiisa 2 beri buu maqnaa siduu sheegay, heesuu soo diyaariyey, bal midhii ugu dambeysay la dhegeysta.
Waa beri baan ka imid, hoygii wadaniga, hoygii halyayada, hoygii SYL, hoygii reer Quraash, culima diinka, dad walaalo isjecel xagge laga hela?
Ma Fahmaysaan? Heestan horey u jirtay, waynu arki jirnay. Waxaan ahay xidiga waa beri laga dhiibay, maxay haahaha lagu qora wargesyada laga daabaco. Fahmaysaa? Ma filaya heestan horey u jiri jirtay. Haye.
Waa beri baa laga hela kalay warise, war la qaado ma naqano iyo dabargo. Waraabuhu markuu ciyo waan ku qosolnaa, kama gurna warka, waan ku hoynaa, walwal tiran ku akrinaa, u ducaynaa.
Reer waa beriya. Wow, war kaa haynaa midha a sida qaar ka matagi waxay kusoo qorayeen: Sharmaboyow, karbaashadii Ilka Casee berigii hore ayaaba kugu filan ba adiga haddii dib lagugu soo faadho, oo macnaha kugumaba habboona ama muhiimba maaha in hees cusub lagu soo qaado, macnaha umaba qalantid baabay taagaye. Yaa sidaa leh? Team Ilka Case Qays baa sidaa leh. Halka Sharma Boyna umeyd garaaciyuu leeyahay: meega dhig, meega dhiib, midka qaata, dhaawaca jiida, way kaa dhamaatay, berigii horead khatar ahayd, waxba islama haysid, anaa kusoo saaray, waad igu faraxsanayd, hees baad ila qaaday, lajanimaad ii qirtay, hadhadhadhadhadha. Waaba iska sheeka cadiya waxood gebigooduba horta dee, oo raabka markiisa horeba dee nax wa ma garanaysaa, waaweyn lagama rabo, weeriyaiska karbaashaan. Wiilkii 20 jirka birta cunayow, aniga miyaad i taqaanaa? Warya kiiyow, anigu kii baan ahay aad taqaanay, weligaa tuugsan jirtayow. Intaasaa laisku haadinaya, muusikina lagu saaraya, bayl si adagna waa loo oranaya. Haddaba horan waan u sheegay anigu Ilka Case Qays inuu yahay boqorka codka raabka, haddaad halkaa ka haystana waa bes. Sharma Boyna horaan u sheegay inuu yahay the legend laxan, inuu yahay qof teembada iyo laxanka shubay siduu u tuumba raacaya another level, waana sababaha keentay laxanadiisa kala dugduwan inay saameyn waaliya uu ku yeesho. Haddaba maxaan anigu runta ugu kala sheegaya? Run aan u kala sheegaya ceeb maaha, oo daanirada waa sidaa, waa sidaa, waa sida aragtideeda ah. Ma laga yaabaa inaad ku qanacdo waxaan labada fanaan u kala sheego? Anigu ma doonayo, macnaheeda igama aha Sharma Boy ku xumee, igamana aha Ilka Case Qays ku xumee. Anigu marka hore meel guud baan wax idiga siinaya. Haddaad akhyaar tahay oo aad wax fahansan tahay, waad ila fahmi doontaa. Haddaan akhyaar ahayn oo dhinac ka raran tahayna, adeeroo awalba dhinac baad ka raran, iska rarnow, waxba fahankaagu muhiim maaha inaan kaa dhaadhiciyo. Aan idii bilaaba aniga haddaba tayda. Kow, horta fanka marka wax laga hadlayo, fanku waa wax qadarin mudan. Qofba qofku kasoo horreeyey buu ku qadariyaa. Tusaale yar baan idin siinaya, waanaad raadin doontaa, taa idinkaa raadin doonaa. Waxaad raadisaan Suldaan Seeraar iyo fanaanka leeda Xariir Axmed. Labadoodu waxay soo kala horreeyeen wax ka yar 5 cisho, 3 cisho wax ka yar ayay fanka kusoo kala horreeyeen. Balse waraysi laga qaaday waxaad dareemaysaa kooda soo horreeyey, ma doonayaan anigu idiin sheego, balse haddana kii soo horreeyey in kii ka yara dambeeyey uu ixtiraamayo, uu leeyahay fanka wixii kaga soo horreeyey 2 beri ama 2 cisho, haddana respected, xushmad baan u hayaa. Ka kaalay fankii hore iyo fankii dhexe iyo fanka hadda. Fanku waa saddexdaa: waa fankii hore, fankii dhexe, fanka dhexe La Foolaa kamid ah. Fankii horena de yaa kamid ah? Cumar Dhuule, Khadra Daahir, Allah u naxariisto labadoodaba, Allah umada naxariisto, Maxamed Saleebaan Tube. Fankii hore kuwaasaa kamid ah. Axmed Gacayte. Fankii dhexe yaa kamid ah? La Foolaa kamid ah. Tusaale ahaan aan idiinku soo qabtaba. Ka kaale fanka dhexe, La Foola iyo intii la nin la yihahdo Diini baa kamid ah. Alfanaan Diini baa la yihahdaa, ku qora Aamin Diini baad garanaysaan idinku, laakin Diini baa la yihahdaa. Waxaan waa inaad wax baadhaan baa qurux badan. Waxaa jira fanka hadda. Fanka hadda waa fanka hadda Xidigaha Geeska iyo wixii aan kasoo yaro xigay ee fanaaniintii rarada damba, hadday Shaadiye tahay, hadday Rooda Kayftay, hadday Ugbaad tahay, waa adu wixii Xidigaha Geeska ilaa iyo wixii xagga kasoo yaro xigay cusbaay oo dhan, oo hadda ah in isku tegayo Jun Dhiyaara. Haddaba midna mid inuu isku soo taaga ka yeeli maayo, ka yeeli maayo fanaaniinta hadda ama kooxda matalan ba hadda ugu shidan Somaliland ama geyga Soomaalida ugu shidan. Marka koox laga hadlayo wax Xidigaha Geeska bemba, koox kalaa jirtaba oo waa kooxda number one ku jirta geyga Soomaalida oo dhan. Kama yeelayo inay isku soo taagaan ladkii La Fooliyo way ka dhacaan leeyahay daada herer, ma tartami kartaan dee. Iyaga laftigooduna ma haweysan karaan, kuma dhacaan inay sameeyaan. La Foolana isku ka yeeli maayo, si kastuu la jinu yahay, inuu isku soo taago fankii hore, Khadra Daahir iyo Axmed Gacayte iyo Tubeec iyo Cumar Dhuule iyo ma ka yeelaya dee. Haddaba tusaale ahaan korkan wax idiga tusaya fanka raabka laleeyahay 12 sana in ka badan buu Ilka Case raab tirinay, ilaa 13 sano gaadha intuu fan ku jiray. Sharma Boyna intuu fan ku jiray waynu garanaynaa. Waayo markaa la iskugu xushmeyn laayay in markaa raabka waxaa la yidhahdaa waa bilaa xushmad miya? Waa bilaa xushmad, waa bilaa hadaf, waa bilaa ujeedo, waa sida doonta miya? Marka waxa anigu aan jeclaysan lahaa labadoo laba lajan, balse haddana intay soo kala horreeyeen inay tahay isku dhow maaha, aad bay u kala fog yihiin. Balse haddana saameyn ahaan marka laga hadlayo waynu garanaa cidda saameynta le, waa Sharma Boy. Saameyn aan caadi ahayn buu yeeshay.
Waayo haddaba Ilkacase Qays wuxuu soo jabhadaynayay xilli aan YouTube-ku xitaa qiimo lahayn, heesta la qaada aanay saameyn yeelan jirin, TikTok iyo meelo fara badan iyo waxyaaba badan aanay jirin. Wuu soo jabhadeeyey, dad badan buu tumbaraaciyey. Raabka wax laysku caayo ah ayuu dadka haddana u tirin jiray. Maantana wuxuu noqday the best number one buu noqday raabku, qaybaha geyga Soomaalida uu ka noqday. Waxa keliyata ee Soomaalida dhalinyaradu aadka u taageerta ayuu noqday. Marka waxaan oran lahaa anigu si guud aano u faalan, war wixiina la jambaatiyeen, balse intaad soo kala horreyseen, aad raabka soo kala horreyseen, war isku qadariyeen iyo noloshu isqadarintay qiimo ku leedahay. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baa umahadsantii. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Ciddii igu raacsanaa waa halkeeda. Commentigaad igula wadaagi doontaa fikirka. Haddaad fikirkayga igu raacday anigu aad leedahay Cawlow cid umaad hiilina, labadaa nin runtaad u kala sheegtayna, commentiga igu qor. War haddaad leedahay Cawlow dhinac baad ka xaglisayna, billah caleyk, muuqaalkaa dhamayso, like gareeyo, share gareeyo, commentigana igu soo qor.